Dabcan waa aaladda ay dowladdu u isticmaasho fulinta siyaasadaheeda. Marka waxaanu aragnaa oona ummadda oran ay u fahmaysaa, dowladduna u fahmaysaa inay tahay miisaaniyadda qayb muhiim ah.
Waxaa ugu horreya waxaa waaye, haddii aan la ansixinin, waxaa dib u dhacaya mushaaraadkii maalan shaqaalaha dowladda, qaybaha kala duwan, maxaa la dhihi jiray, budgetka, miisaaniyadihii meelo loogu talagalay. Maalan mushaaraad kali loogu talagalay, qayb waxaa jir loogu talagalay logistics oo qalab xafiiseyn iyo xafiisyo wax kusoo gadid iyo dhismayaal iyo horumarin iyo waxyaaba loogu talagalay. Waxaas o dhan marka waxay keenaysaa inay istaagaan. Midda ugu culayska badan waxaa waaye inay istaagaan mushaaraadkii oo shaqaalaha dowladda. Waxay culays ku keenaysaa marka laba dhinac bay ku keenaysaa. Kow, culayska koowaad oo muuqanaya waxaa waaye dadkii shaqaalaha dowladda ahaa ee aan mushaar qaadanin oo saamayn dhaqaale waxqabadkooda iyo xafiisyadii sida uga shaqeynayaan ay saameyn ku yeelanayso. Saamaynta labaad waxaa waaye intaas oo kun oo shaqaale dowladeeda markay mushaar qaataan, mushaarkaasi wuxuu soo geli jiray suuqa ayay wax uga iibsanayeen. Saa daraaddeed lacagta kaashka ahayd oo ay suuqa ay keeni jireen, ama liquidity wax loo yaqaano, lacagta dareeraha ay suuqa taallo ayaa yaraanayso.
Bismi illah, alxamdulilah. Magacaygu waa Maxamed Xaaji Axmed.
Sanadka cusub ee bilaaban doono ee horraanta ay ka dhiman tahay maalmaha kooban, waxaan rajaynayaa inay baarlamaanka Soomaaliyeed ay ansixiyaan miisaaniyad guud ee qaranka, ay ansixiyaan ee dowladda Soomaaliya, si fursado cusub iyo new opportunities ay u helaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan iga muuqda runtii rajo fiican.
Bismillaah, magacaygu waa Hiba Axmed Daahir Sooyaal. Waxaan ka mid ah dhalinyarada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in miisaaniyadda maaliyadda ay noo ansixiyaan 2019-ka, 2018-ka, si shaqa abuur ay ugu noqoto bulsho badan oo Soomaaliyeed oo hal abuur leh.
Maraxiim, magacaygu waa Shukur Cali Hiraawo. Waxaa fariin u dirayaa baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan miisaaniyadda.
Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Maxamed Guutaale. Waxaan halkan maanta fariin ugu diraya, masbaaq u jeedinayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ee matalan dhammaan aabay. Annaga maadaama aan nahay dhallinyarada dalka 75% maadaama aan nahay, waxaa xildhibaanada federaalka Golaha Shacabka ka codsanaynaa in miisaaniyadda dowladda ay ansixiyaan si howlaha dowladda loogu fuliyo shaqooyinkii wasaaradaha, running costiga iyo waxyaabihii. Haddii miisaaniyaddaas la ansixiyo, in la qaato shaqaalo cusub ayay dowladda ku qasban tahay.